Cabdirashiidow, horta waan salaamayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda xubnaheeda kala duwan iyo cid kastoo ka shaqaysay barnaamijkan doorashada qof iyo codka ah. Markaan u galo barnaamijkan, horta annaga sumcad weyn iyo sharaf iyo inaan hadda dadku ay xuquuq leeyihiin Soomaaliyeed oo qofku codkiisa ku gorgortami karo, waxna uu ku bedeli karo codkiisa, sumcad ah iyo rajo wanaagsan oo aad u qurux badanay annagana tusaysaa. Waddankana waxay u soo kordhinaysaa in qof kasta ha isku kalsoonaado, codkiisana qofka uu rabo uu ku doorto.
Waayahay, doorashooyinkan waxaa lagu qabtay markii ugu horeysay gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho bishii December 25-keedii. Waxaa lasoo doortay golaha deegaanka. Hadda waxaa la dhisi doonaa golaha caasimadda. Dad badan baa lahaa Muqdisho ma lagu qaban karo doorasho qof iyo cod, dadku saf ma geli karaan, amni ma jiro. Doorashooyinkii lagu qabtay caasimadda, Cabdulaahi, tusaale ma u tahay in caasimadda iyo guud ahaan dalka nabadgelyo ka jirto?
Tusaale weyn oo qurux badan waaye. Markii horay doorasho lagama hadli jirin iyo amniga laga hadli jiray. Hadda dadki waxay gaareen xilli ay ka hadlaan doorasho. Yaan dooranaa, codkeenna yaan siinaa? Waa alla mahadiis. Marka maantay maalin laga hadli karo in madaxweynaha iyo madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeya ay soo gaarsiiyeen waddanka in doorasho laga hadlayo, waa sumcad, waa qurux, waa wax aan horay aanan u malaynaynin. Aniga hadda kolley shaksiyan ma filaynin 10-ka sanoo soo socota xataa in wax hirgeli kara ay yihiin, laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay 4-tii sano ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha xafido, markii 4-tii sano ugu horreysay inuu doorasho ku ama 3-dii sano ugu horreysay asagoon xilkiisii dhammaysan, teeramkiisii dhammaysan, inuu inta doorasho geeyey waddanka, dastuurkii bedelay, dastuurkii la dhihi jiray qabyo qoraal oo dastuur qaran ee dastuur Soomaaliyeed u bedelay. Haddana inta laga sii gudbo doorasho sanduuq lagu kala baxaya maantay, aniga rijo aanan filaynin oo aan islahay 10 sano hadda kadib lama gaari karay ahayd, laakiin wax kasta Ilaahay ka suurta galaan. Madaxda qarankaa nagu hor kacday, waa ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa meel kastoon tagna iyo wakhti kasta. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala inta dhamman inay noo dhammaystiraan, weliba si qurux badan ay u dhammaato.
Doorashooyinkan qof iyo codka ah maxay bedelayaan kula tahay? Maxay bedelayaan?
Dunida horta kama jirto wax la yidhaha 4.5. Dadku waa siman yihiin, wiil iyo gabar isku coday ritaan. Adduun iyo aakhirana qof kastaba camalkiisuu leeyahay, wax kastana adduunka waa laga siman yahay. Soomaaliya waa meel ay ahaan jirtay kolley xalaa la biday, xalay ahayd 4.5-ka. Xalki marka waxay ahayd amni darradii iyo dhibaatadii iyo culayskiyaa keenayay. Hadda waa laga soo gudbay. Hadda dadka waxaa la jooga xilli kii 0.5-ka la dhihi jiray. Aniga hadda reason 0.5 lagu yiri ma aqaano, aniga qofkaasi waa sinayn, laakiin Soomaalida waxaa kala hormaraya waxay ahayd amni darro iyo qoryaha. Haddii dowladdu marka dowlad aan helnay nidaamsan, meeshaas 0.5-kii laga saaray, dee waa ii muuqataa in sinaan iyo cadaalad iyo dowladnimo iyo horumar meeshaas uu ka yimid. Dowladdeenna anaana hirgelisay. Aniga ama qofkii 0.5 ka ahay iyo adiga ama qof kastoo Soomaaliyeed 0.5 ahay ama aan 0.5 ahaynba, maanta waa siman yihiin. Codkaas waxay ku kala helaanayna leeyihiin. Taasaa marka waxay keenaya in dowladdani dowlad nooga fiican inaan hadda ka hor aysanna soo marin, hadda kadibna aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay noo sii wanaagsanaato.
Waayahay, marka Cabdulaahiyow, dadka Soomaaliyeed ee fursaddan loo abuuray, dowladdu waxay abuurtay marka ugu horeysa amni, in la abuuro deegaan iyo jawi doorasho ay ka dhici karto. Waxaa la abuuray sidoo kale dadku in la wacyigeliyo. Fursadda dowladda ay bixisay dadka Soomaaliyeed si ay u faa'iideysan karaan?
Waxay uga faa'iidaysan karaan dadka sida waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in dowladdu ay seminaaro u qabato dadka. Seminaaradaas hadda kolley dowladdu way samaysay, laakiin inay badiso xarumo dadka lagu madadaalo iyo seminaaro iyo hoolal lagu qabto shirar dadka dowladnimada in la baro. Dadka Soomaaliyeed dad aad u fiican waaye, waa dad faham fiican. Haddeerba way fahmeen markii la doorasho qof iyo coda. Dowladda waxaan ugu baaqi lahay in la badiyo seminaara dadka in loo qabto, dowlad wanaag dadka dowladda la baro. Tartiib tartiib waa soconaynaa. 5-ta sano soo socota insha Allahu tacaala waxaan gaari doonaa meeshaan maanta joogno meel ka sii fiican. Meel aad u qurux badanaan joognaa. Meeshaas aad u qurux badan waxaa naga dhiman keliya buurtaas inaan xagga uga degno seminaaro iyo dowlad wanaagga dadka in la baro, dadka loo dhimriyo, si qurux badan dowladnimada loo baro. Marka waa rajeynaa insha Allahu tacaala dowladdu inay intaas samaynayso, noo samayso. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maantay meel fiican ay wax idiin joogaan, qofna ha dhegaysanina. Waa is ognahay meeshii aan joogi jirnay, Ilaaha naga keenay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan dib nuugu celinin qalalaasihii iyo rabshadihii iyo culaysadii iyo dhibaatadii aan soo marnay. Adinkana waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, horteenna khayraa jira, gadaal dhibaatadii waa ka nimid. Khayrka aan wada gaarno, dowladdana aan garab siino, dowladdana aan niraahdo dowladdu nagu horkac wanaaggaas iyo madaxda qaranka.
Waayahay Cabdulaahi, waxaa ku nooshahay dalka Koonfur Africa oo system iyo sharciyo ay ka jiraan, doorashooyin kala duwan lagu qabto. Marka laga hadlayo doorashooyinkani, waxaa lagu dooran doonaa dad iyagu shacabka ay soo doorteen oo ku imaaday qof iyo cod, oo aan ahayn nin jeclaysi, magacaabis. Dadka doorashooyinka ku imaan doonaa maxay ka duwnaan doonaan kuwii la magacaabi jiray, oo waxaa la dhihi jiray qofkan waa la magacaabay, wax manoo qabto, nadaafadii, caafimaadkii, arrimaha bulshada? Dadka hadda la dooran doono qof iyo codka ah, iyaga maxaa laga filan karaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Annaga horta dadka hadda meeshan hadda aan joogno South Africa, Novembertan hadda soo socota doorasha ka dhacaysa. 5 sano ka hor waxaan dooranay councillor annaga aan u oloolaynay. Ani aan kamid ahaa dadkii boosteradiisa iyo boorarkiisa ku dhejiyay laamiyada xaafadda aan degannahay, dadkii codadka la raadiyey, dadkii la campaign gareeyaan kamid ahay. Markaan la campaign gareynayay, rijooyin fiican aan ka lahayn. Rijooyinkii aan ka lahayn, qolo mid kale asaga ka horreeyaa joogay. Maadaama aan ka weyna wixii aan ka rabnay, codkeenna waxaan siinay midkaan. Kii aan siinaa soo baxay. Rijooyinkii aan ka lahayn dos asagoo noo dhammaystirin, waxna noo qabta, waxna aan noo qabanin, ayaa xilkii ka dhammaaday. Hadda haddana ololo kalaan ku jirnaa. Codkeennu mar kastaba wuxuu ku xiran yahay waxqabadka bulshadeenna iyo communitygeennan soo Afrikaanka ah iyo Soomaalideenna halkan joogta, inta cod gaartay iyo intaan gaarinba, qofka wax u qabanayay doortaan. Waxqabad ah hadda lagu tartamaya. Dadkii hore ee Soomaaliya joogay ee guddoomiye degmooyinka ahaay waxay ahaayeen dad ilmaha ka biisha dadka, biilay meesha u joogeen, cidna waxba uma qaban jirin, koronto iyo biyo iyo laami jajaban midna waxba kama aysan qaban jirin. Kuwa laakiin hadda aan soo doorano, shacabka Soomaaliyeed ay doortaan, Soomaaliya laga doorto, waxay noqon doonaan laamiga hadduu meel ka jaban yahay inaa inta wacdo dowladda hoose aad tirahda laamigu halkaasuu ka jaban yahay, website la sameeyo, WhatsApp groupya la sameeyo, lagu report gareeyo. Haddii korontadu meel ka go'an tahay, sidoo kaleeto korontada la report gareeyo, 24 hours ama 48 hours lagu sameeyo meeshaas jaban laamiga. Korontada sidaasoo kaleeto, haddii Ilahay ku caafimaadka oo kaleeto, in klinikyo dowladda hoose ah la sameeyo, lagala xisaabtamo meeshaas. Taas keeni karta, macnaa ay keenaysaa haddaa codkaaga dhiibato oo qofkii wax kuu qaba lahaa aad doorato. Dadka marka dadkii hore iyo kuwa hadda la dooranay difference ku dhexeeya wuxuu yahay, dadka soo socda hadda codkiina ama codkeenna aan siinayna waxay yihiin dad aan kula xisaabtamayno xaafadeenna laamiyada ka jajaban, culayskana haysta, baagaga xoolaha magaalada daadsan. Qofkiina shaqadaas noo qaba lahay waa dadka hadda codka la siinayo. Waa qabaa marka inaan codkeenna dhiibanno, qofka aan isleenna waxbuu qaban karaa inaan dooranno, noomaanta meeshuu ka yimid, gobolkuu ka yimid shaqa kuma lihin. Ha raadinin meeshuu ka socdo iyo cidda uu yahay, ha raadinin. Waxaa raadisaa qofkani wax ma bedeli karaa. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad cod kaaga siiso qofkii wax kaaga qaba lahay magaalo qurux badan, biyo nadiifa, koronto iyo jidad iyo amni iyo caafimaad.